Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mowduucan aan maanta ka hadlayno wax badan ayaad tamanisay. Waxaan hubaa shakila'aan in aad wax badan isweydiisay, talow ma laga hadlo arrinkan? Micnaha waxaa lagu tilmaami karaa caabuq, sida maarata daahira oo kale internetka, gaar ahaan Twitterka iyo Facebooka ku ah. Talow ma laga hadlo? Maxay yihiin waxaan? Yani waxaa shakila'aan inaad isweydiisay. Waxaan hubaa inta aad Twitterka ku jirtay, gaar ahaan inta badan Twitterka iyo sidoo kale weliba Facebooka, in aad ku turaanturootay, in aad la kulantay, in aad aragtay, meel aad ka marta aad la adahay arrinkan. Sawirro gabdho Soomaali ah, dhar aad ugu dhegan xiran, micnaha dharka ay xiran yihiin ama xitaa haddii xijaaban yihiin aad u malaynayso dharka micnaha jirkooda qayb ka mida inuu yahay, heer aad u malaynayso micnaha dharkaas ay xiran yihiin micnaha in jirkoodaba lagu sameeyey. Waxaana xasuustaa mid yacni aanan Muslim ahayn, Kristan ahayd, Kristan ah oo lahayd yani gabdhaha noocan oo kale micnaha dharkan xiran yani maxay isu daalinayaan? Ayadoo le micnaha dharka hadda ani aan xiran, waxay tiri ma xijaabni, madaxa ii bannaan, iyo dharka ayaga ay xiran yihiin kay xiran yihiin ayaa wax muujinaya, micnaha qaawanaansho muujinaya. Sawirro gabdho Soomaali ah, yani ama ha la soo xado oo dad kale ha ku qaraabanayaan ama dhab ha ahaadeen akoontiyadaas in ay leeyihiin, dhar aad ugu dhegan xiran, yacni sidaan sheegnay cajiib ah. Sawir markay galayeen, tusaale ahaan jilbaad maraday xiran yihiin oo kale ku aruuray si ay ugu dhegto dhabarka qabta, xijaab haddii xiran tahay oo kale si jirkeeda 100% u muuqdo. Akoontiyo yani gaar ahaan anay waxaan ku arkay Twitterka kumanaan qof ay ku xiran yihiin, qaar runtii micnaha gabdho dhab ay leeyihiin, qaarna dad kale niman weliba ay ku qaraabanayaan. Waan u imaan doonaa qodobkan, laakiin kuwo badanoo waxaa jira dhab ah. Ani waxaan xasuustaa mid hadda kahor ila soo xiriirtay, caadi ah, meel hebel aan deganahay, micnaha waxbaan yara xaysiiya. Ayada markaas waxay isleedahay ganacsi ayaad ku jirta, waxbaan xaysiiya. Micnaha dharka ay xiran tahay weliba ayadoo xijaaban, yani runtii yani waa un qof qaawan oo halkaas socdo. Waxaan yidhi, arrinkan maxaa ka wada? Micnaha yani sidaan macquul miya? Raqiisnimo soo ma ahan? Maxaase iskugu bahdilaysaa walaal? Waxbaan yara xayeysiiyaa, model ayaan, fashionista ayaan, dhar ayaan yara xayeysiiyaa. Gabadhaas micnaha yani intaas kuma eka, ayadoo caadi ah, yani daqiiqad kasto ma la iga dareemi inaan sidaas sidaas ahay, sidaas sidaas ayaan ahay, yani haddii aad i guursan lahayd ma ku farxi lahayd? Yani micnaha public dad horti ay kusoo qorayso. Qaarna waa macquul inay fake yihiin akoontiyadan dabcan, sawirada gabdha lasoo xaday, laakiin sawiradu waa gabdho dhab ah. Waan u imaan doonaa qodobkan, micnaha sawirada noocaas oo kale internetka lagu faafinayo ama akoontiyadaas, yani ha ahaadeen kuwa fake ah oo yani aanan dhab ahayn ama kuwa dhab gabdhahaas ay leeyihiin. Waxaa lagu soo qoraa inta badan, yani daqiiqad walba aad arkayso hadallo ay ugu sahlan yihiin kuwan. Yani tusaale ahaan, "I need strong man", English ay kusoo qoreen, Soomaali ayaa lagu soo qoraa, "Waxaan u baahanay nin xooggan", waxaan u hello, yani saaxiibo ma noqon karnaa? Nimaan heblaayo haysanin, magaceeda waan qarinaynaa, waa naafo, galab wanaagsan asxaabta, kadibna qalbi iyo wax lasoo raacinayo, waxaanay single, saaxiibo ma noqon karnaa? Bal kuwa ayaa soo qoro haddii ay akountiyadaas sidaan sheegnay xisaabaadkaas ay yihiin kuwa dhab ah ama kuwa la been abuuray, soo qora micnaha ereyo muujinaya keliya dadka isqaba waxay sariirta ku sameeyeen keliya muujinaya, yani wax kale aanan muujinaynin. Yani xitaa haddii ay yihiin kuwa aanan dhab ahayn akountiyadaas, akiid dabcan qofka qoraya waa qof Soomaali ah, ama rag ha ahaado yani ku qaraabanaya dad badan ku hele, ama noocu ahaadaba. Waana nooca ugu xun micnaha faafinta anshaxumada. Ka waran bal micnaha gabdhaha yaryar ee hadda soo koraayo, iska yani hadda soo qaangaaray, internetka isticmaal, waxyaabahan markay arkaan waxay u malaynayaan micnaha wax iska caadi ah, yani waxay u malaynayaan wax iska caadi ah. Yani arrinkan maxaan uga hadlaynaa? Yani maxaan arrin mawduuca noocan oo kale uga hadlaynaa? Marka koobaad waxaan uga hadlaynaa macnaha arrinka inuu faraha ka baxay. Yani xitaa maalintii haddii aad intaasoo yani tobaneeyo noocyadaas ka mid aad block garayso, way kuusoo bixi. Yani gabar sawirkaas dharkaas aadka ugu dhegan xiran, kadibna saas micnaha xataa caadi uma istaagaan, yani iskala jebinayo, ama Instagram ha laga soo qaado sawiradaas ama gabdho micnaha caadi ha ahaadeen, yani kadibna erayadaas lagu soo qoraayo, macnaha meelaad ka marta ma lahan. Yani hadda haddii aad qof walbo iska caadi ah, waxaa laga yaabaa ugu yaraan tobaneeyo ka mid inaad block garaysay, haddana aad arkayso habeen wanaagsan, ka waran inaad caawa ma tamanin lahayd micnaha aad aragto. Iyo arrinka kale oon uga hadlayna waxay tahay micnaha inay jiraan gabdho iska caadi ah, guryahooda iyo iskuulladooda iska dhigto, iska joogo, micnaha inay ku daydaan. Yani runtii waxaa jira gabdho iska caadi ah oo waxyaabahan markay arkaan siday ahaataba ku yara dayanayo. Yani inaad aragto tusaale ahaan, 22 sano inaan jira ma la iga dareemi, 20 sano inaan jira ma la iga dareemi, In aan yara qandhanahay ma la iga dareemi? Yani gabadha sawirkeeda si iyadoo isu yara jebinayso soo dhigto. Yani gabdhahaas tusaale ahaan yareer ama kusii dayanaya ayaga, yani ma hubaan inay waxaan ay xaqiiqo yihiin iyo inay dhab yihiin iyo inay fake yihiin iyo inay been yihiin. Yani runtii, yani hadda waa laga yaabaa Facebooka ama meel walba, dabcan dad badan ayaa laga yaaba, akiid qof aynan boqolaal qof ku xirnayn ma lahan friendskaada. Waa laga yaabaa inaad aragtay gabdho iska caadi ah, iska caadi ah, yani waxaan ka wadnaa gabdhaha annagoo yani gabdhaha guryahaas wada joogo, haddana siday ahaataba noocun ugu dayanayo gabdhaha noocaan eh. Yani hadda Facebook statuskiisa, micnaha maxay ahayd, storieskiisa, ama xitaa meesha aya meelay ahaataba, hadda yani agteeda wax ka daarto, kadibna iyadoo iska yara yani yara bilowda inay yara raqsiso, isjijabiso, ayadoo si uun ugu yara daya leh. Marka koowaad, yani magacooda waan qarinaynaa sidaad aragtaan, dabcan ma soo bandhigayno sawiradoodana, yani waa sidoo kale waan yara dadaynaa. Dabcan waad qiyaasi kartaan anaga dad muslimiin ah nahay, yani karaamada dumarka iyo micnaha arrinkan markuu sharaf iyo qof dumar la xiriiro waa xasaasi. Xitaa waxaa macquul ah in sawiradan qaar badan oo ka mid a lasoo xaday in ama xitaa ayaga ha lahaadeen, noocay ahaadaanba, yani akoontiyadoodana si yani waan qarinaynaa wax walba si micnaha qiyaasi kartaan. Arrinka ugu muhiimsan micnaha, yani sawirka gabdhaha horta waa sax, micnaha ma ahan sawir yani Photoshop lagu sameeyo, waa sawir sax ah, ama ayaga si toos ha u lahaadaan ama yani gabdho kale oo meelay ahaataba ku faafiyey ha laga soo qaado, kadibna yani ereyadan ha lagu soo dulqoro, laakiin sawiradu waa gabdho sax ah. Marka koowaad, haddii ay leeyihiin, micnaha haddii uu yahay ayaga ay si toosa usoo share garaynayaan, yani waxaas aad samaynayso runtii waa raqiisnimo tii ugu xumayd, waa raqiisnimo tii ugu xumayd. Yani marka xitaa aan dhahno laga soo tago islaamnimo, yani shaygan inuu dabcan aad qiyaasi karto wuxuu yahay, yani in aad kul kam daqiiqa kusoo qorto kale, waxaan u baahanaynin, waxaan u baahanayay, maxay tahay waxaas? Micnaha waxaan ka hadlaynaa kuwa dhabta ka ah, kuwa micnaha yani saxda ah, akoontiyada iyo sawirada saxda ah. Haddii la soo xadayna oo sawiradan meel kale laga soo xaday, accountigaas fake-gana lagu sameeyey, yani waa mid kale ayadana, waa mid kasii daran, waa mid kasii daran oo muujinaysa micnaha in yani sawir noocaas oo kale ah, yani adigoo dharka saas kugu dhegan xiran, yani dharkaad xirantay jirkaada uu ka mid noqday, inaad internet soo dhigto meel dhurwaa bahal dadka kii ugu xumaa iyo cid walba ay joogto, inaad sawir noocaasa soo dhigto Facebook, Instagram ha ahaado Facebook ama Twitterka naftirkiisa aad soo dhigto, kadibna dabcan dadka noocaas ee anshaxun ee ama sawirada sii xado markay arkaan shaki la'aan ay xadayaan. Macnaha soo arrin xun ma ahan, soo macnaha ma ahan arrin xun inaad adiga suuq isgeynayso, macnaha inaad suuq raqiisa isgeynayso, yani adigoo og in internetka cid walba xun ay ku jirto. Yani sawirada hadda, yani muuqaalkan akoontiyadan aan ka hadlayna ay muujinayaan runtii, yani ma ahan kuwa lasoo bandhigi karo, waa kuwo keliya lagu tilmaami karo yani aflaamta xumada anshaxumadeed mar aan ka hadli jirnay khatarta ay leeyihiin waxba kama duwano. Waxaana dhaba dabcan inay gabdha xaqiiqi ay yihiin sawiradaas oo meel uun kale laga soo qaaday. Arrinka micnaha xaditaanka iyo fake abuuridda iyo akauntiyada, yani hadda tusaale ahaan haddii aad ani fiiriya, aniga maga ma jiro, ma lihi accounti huwan magaca tusaale ahaan Cumar Inshaar oo ku yaalo TikTok tusaale ahaan. Haddii aad gasho, waxaa laga yaabaa inaad aragto intaasoo yani tobaneeyo qof ciwaano micnaha huwan magacayga ama xitaa ogaansho. Hal mid baan mar samaynay oo haddana yani waan yara joojinay arrimo jir awgeed, laakiin aad aragto tobaneeyo ciwaano ogaansho huwan, haddana isu muujinaya inuu aniga yahay, inuu aniga yahay. Yani haddii magac sidaas loo xadaay, sidaas yani loo samaynayo, maxaad u malaynaysaa yani heblaayoy sawirka adigoo saas ah, yani wax kuu asturan aysan jirin, adigoo wax kuu qarsoon aysan jirin, aad soo dhigayso yani internetka oo yani dhurwaa walba uu ku jiro? Soo ma ahan yani khatar weyn? Soo ma ahan? Mar ayaan Twitterka kusoo qornay micnaha arrinkaas oo raqiisnimo laguma tilmaami karo. Dadku waxaad moodaa qof walba micnaha wax aniga niyaddeeda ku jira inuu ka hadlaayo. Runtii qaar badan ayaa leh waa accountiyo micnaha sawirro lasoo xaday, yani sawirro lasoo xaday, niman micnaha tusaale ahaan ku qaraabanayo yani sawirka gabdho, iyo dad leh qaar ka mid a waa sax, waana raqiisnimo, micnaha gabdho si isu raqiisin isbahdilaayo, suuqa kala iibsiga isgeenaya, micnaha si raqiisnimo ah.
Yani sida iyadoo wax la dilaalayo kale, nin ayaan u baahanay, ninkii helaa soo degdeg, yani kaanama inay suuqa mazaad calani ay joogto kale, dilaal inay joogto micnaha yani suuqa wax lagu kala gato. Yani dadka runtii aad ayay uga hadleen, way arkeen wax badan. Marka yani arrinka aan kala saarno ama aan dhahno laba arrimoodba hadduu yahay, micnaha waa khatar. Marka koobaad, haddii gabdhahaas ayaga micnaha sawiradaas leh ay si dhaba sawiradooda micnaha ay yihiin iyo akoontiyadooda sawiradooda inay micnaha ayaga leeyihiin, runtii marka koobaad intaan xitaa bulshada la gaarin, adiga ka shakhsi ahaan yani waad israqiisanaysaa, yani dhinac walba, islaamiyan, diiniyan, yani saasaad isu bahdilaysaa ya dhinac walba. Xitaa adiga ka qiimo ahaan, ka qof bini aadame, waxaad iska dhigaysaa badeecad dhacday oo suuqaas la geynayo iska dhigaysaa. Iyo khatarta kale in yani haddii lasoo xaday, yani horta waxaa shaki la'aana sawiradan in aanan micnaha hadda accounti la jabsaday ama maxay ahayde face, yani qof taleefonkii hadda la jabsaday lagala soo baxay maa. Inta badan qofka dadka sawiradan micnaha haddii ama dad ku qaraabanayaan soo xadeen, waxaa shaki la'aana in ay meel kale ka soo qaadeen ama Instagram ka soo qaadeen ama meel kale ka soo qaadeen. Yani marka yani gabdhaha sawir noocan oo kale ah ayadoo wax u qarsoon aysan jirin soo dhigaayo, adoo og yani caalamka waxa ka jiro, waa arrin yani muujinaya in aadan fikir ahaan micnaha wacyigaada inuusan joogin, ugu yaraan inaad maqan tahay. Yani waxaan u leeyahay ama ani aan xilliyada qaar u leenahay micnaha qaar badanoo ka mid a waa sax, sababtoo ah yani Facebook oo kale hadda tusaale ahaan ani yani dad badan ayaa igu xiran micnaha accountiga shakhsiga ah Cumar Inshaar. Micnaha waad arkaysaa gabdho iska caadi ah oo xitaa laga yaabo qaar inaad magac ahaan ama aad isu ama xitaa yani aad taqaano laga yaabo, micnaha intaasoona kugu xirnaa, haddana sawirro aanan wax la sheegay ka duwanayn ama noocaan oo kale ah soo dhigaayo, iyadoo micnaha loogu talagalay. Micnaha waxaad moodaa in loogu talagalay hadda la fadhiisto, jilbaha la isu dhoweeyo, marada jilbaha micnaha labada boodi dhexdood lagu aruurinayo, dhabarka dambena la iska jiidayo, kadibna gees gees loo gabadhi jirkeedii micnaha si 100% yani dadka ruwaayadaas ay u akhrin karaan. Marka haddii ay jiraan lacalla gabdha arrinkan sameeyey, runtii waddo xun ayaad furaysaa, gabdhaha kaa yaryar ay ku guban doonaan. Waxaad furaysaa yani waddo aad u xun, aad u liidata ayaad bilaabaysaa, sunno xun ayaad samaynaysaa haddii aadan ku baraarugsanayn oo yacni aad u samayn jirtay. Maanta wixii ka bilowda micnaha ku baraarug arrinkan. Akauntiyadaasna yani waxa ay u rabaan ama sawiradaas haddii kuwa macnaha maalan soo xadoo kale, yani gabdhaha sawiradooda waa in yani commentigaas is astur مش عارف ايش maxaad sidaan u tahaydaas aan ka laga bixinayo, micnaha dadka ay ka bixinayaan waa waxa ay rabaan in yani tafaaculaad badan ay helaan, dad badan ay yani fariimo ka bixiyaan, kadibna yani dad badan sidaas ay ku helaan, waa sida ay rabaan. Kow, dariiqada ugu wanaagsan ee lagula tacaamuli karo waa inaad block dhab ku siiso markaad indhaha saartabo, in aadan wax comment ah ka bixinin, in aadan isdhihin. Yani waxaa laga yaaba qof iska niyad wanaagsan inuu isdhaho u naseexe oo dheh "Ilaahay ka baq walaalay" ama "Heblaayo", intaasay rabaan. Laa, hala hadlin, comment ha ka bixinin, block saar, maxay ahayde, kadibna yani sidaas ayay ku baabi'i. Haddii lacalla ay jirto gabar ah qof aad taqaano oo arrinkan samaynaysana, u sheeg micnaha in waxun aad ku micnaha ay ku jirto, dad kaloo gabdha ka yaryarna ay ku dayanayaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sida uu koronuhu usii dhammaanayo kale, yani caabuqan hadda aan ka hadlayna anshaxumada ah sidoo kale inuu dhammaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.